Sheekh Salaada ku magac dheer yahay aabihiis. Waxaa waaye meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiyo haay Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqeyhayso, cadaalada u baahan.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday waa qalin jebisoo ahay, dugsi sare oo ka qalin jebshay. Nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro u ahay cilmi, waagana kitaabada cilmi raacahaye. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladda yaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay. Waa ku jiriyo wiilkeena ciyaalo suuq maheen. Hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco oo qur-aankana lagu tabcay, waxbarasho lagu tacdiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga wada saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Ficil nagu socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer ay nagu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu darbixiiday uu ahay oo noloshiisa hor u jiraay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay toobnada hoosteeda.
Waayahay.
Masaajidka ku yaalo.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay. Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacan ku dhiiglahaana jira, Ilaahayna aan ka cabsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddaw aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee ahayd? Ma xasuusataa? Ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Masaajidka.
Iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.